Asalaamu calaykum asxaabi. Meeshaan waxaa ku haysanaa waxaa waaye adiga 3 koob oo caano ah. Aniga 3 koob oo caano ka rabay. Kana waxaa waaye custard. Custardkan baa rabaa inaan sameeyo. Bahashaan yartaa vanilla la dhahaa, ayada xataa way carfinaysaa, ku darsan kartaa. Meeshaana powderka ku qaseynaa, and then caanihii waan soo qaadaynaa, meeshaan ku shubaynaa. Waxaa rabaa inay wax yar ayagu noo soo qandacaan. Waa inaad dabka u yareysaa haddaa rabtid inay labaniyada kuu qurux badnaato, waa inaad dabka u yareysaa. Asxaabi, saas ogaada. Maanta custard sameyneynaa, labaniyad saa u taqaanaan. Hadda powderkii baan rabnaa inaan inta ku qasano. Oo powderka waxaa waa inaad gooni u qasto, haddii kale burtuq burtuq uu yeelanaa bahalkaas. Halis waa igu soo orod ma aha. Ani intaanan ku qasan doonaa, isku qasi doonaa, isku soo noqonaynaa. Asxaabey, meeshaan biyo yara kusoo daray. Bahalkan waa inaan biyo ku qastaa, haddii kale burtuq burtuq uu yeelanaya. Inaan saan ka dhigtaa burtuq burtuq dee igu soo orod maaha. Bahashaan saasaa u qasaysaa, saas baa yeeleysaa sidaysan usoo noqonin, burtuq burtuq u yeelanin. Saasaa sameyneysaa. Kadib caanihii, caanaha ma taqaanaan horta? Sug, inteena ku shubinaa intusa. Caanaha fiiri, waa inaysan burinin, burin burin maaragtaa, inaysan burin. Saasa loogu talagalay walaalayaal, saas baa loogu talagalay. Marka bahalkii oo noo qasnaa wakaasaa baa ku shubaneynaa. Oo maanta qof ilama joogo, qof wax ii duubayo ma joogo, ani le waaye, ani le duubaay, adi le baalkeyso, adi le dubo, adi le daangeyso. Baashan shan waxay kaa qaadanaysaa 10 daqiiqo keliya. Wax weyn ma aha inaad ka kor tagtid ma ahan. Dabkaad u yareynaysaa, saasaa u walaaqaysaa maanta oo dhan intay kasoo adkaanayso. Saasaa u walaaqaysaa, saas ma arkaysaa, ma arkaysaa? Qofka bibiyo, dadka qaar bibiyo ka dhigan karaan, qaar way adkeyn karaan. Anu laakiin bibiyahaasaa ka rabaa wax yarko. Waa isku soo noqonaynaa. Sokortaana inki ilaawe, sokortaana ku darayaa 5 qaado camal, ma aragteen, waa ku darsan doonaa. Koo sokorta waa ka iloobay. Qofku rabo adi qaadadaada waa badsan kartaa. Waxaan idinka iloobay vanillahaas, vanillahaasa ku dare. Vanillahaas haddaa rabta caraf yar waa ku darsan kartaa, wuu kuu carfinayaa. An garate bahashaas qaadada inaa ka bixisid maa. Qofkii oo yacni caajislo ma karsan kara bahashan, 'cause haddii kale burtuq burtuq bay kaa yeelan, way kaa halaabay, lagama sheekeyn kara qofka. Marka dadka maaragta ordo oo orodka ku furan, speed ku furan oo dhahay, "Oh, waxaa maa sugi karaa?" Walaal, waa sugaysaa. Isku taabanina kuwiinaas, kuwa wahsado waa isku taabanina. Isku soo noqonaynaa say noo noqoto. Laba niyadda inaan duuba umaleynaya, baaquli baan ku shubay, ma duubin maskaxdii. Ilaa ma ogta markii keligaa aad wax duubaysid waa dhibaato. Bahashii way qabowday, intaan ku shushubay. Hadhow waan rabaa inaan fruit korka oga darsado.
Labaniyada hadaa iin sheegay, fruitka kusoo darsanaya waa kana, maadaama ani keliga iska ahay. Fruitkaas waxaa waaye canab, baalkaas aad gacanta ku hayana waa tufaax iyo cambo. Intaasaa rabaa inaan isku soo darsado oon maxay ahayd bahasha daaya fridgeka gelinaya aan rabaa inaan kusoo daro. Waatana marka iyadoo aan isku dhex qasay aan fridge kasoo bixiyay, macaankeeda walaa haddii aad sooman tahay way ku anficaysaa. Samee oo isticmaala, ma garateen?
Meeshaana waxaan kusoo karkarsanayaa caanaha maaragta aan ku qasi lahaa sawaayadda. Caano bisaa lagu qasaya sawaayadan, kaal iska arag waay. Marka isku soo karkarto isku imaaneynaa. Inta anaa duubaayo. Waxani waa cusbo, tani waa sokor, kaas baking powder igu jiro, inta caano boora igu jiro, inta burba igu jiro, inta caanihii aan soo karkariyey baa igu jiro. Sawaayadan sidee loo rabaa ma taqaaniin? Weelka weyn waxaa usoo qaatay inaad ku ciilbaxo qof markaad u xanaaqsanta maaragta camal aa burka loogu ciilbaxaa. Horta ma ogtihiin horta idinka taas, ma aragteen? Kadib wax yaroo cusbaa waa kusoo darayaa.
Cusbada qofku wuxuu rabo ku darsan karaa anuu, laakiin intaan yartaa rabaa, yartaa ku darsaday. Sokorta waxaa ku darsan doonaa kow, labo. Waxaa laga soo dhigi rabaa dee sawaayad kaale iskaare. Adigu saarata kasoo dhigo, walaal. Meeshan baking powder igu jiro. Bismillaahi bilaahi, gacmo dheerdheer waxay gacmo dheer. Meeshaasna ku mashquulina, qolofkayga moobeelka iska yaalo. Waxaa ku dareynaa 3 qaado caano camal oo caano booraha caadiga ceerinka ah, laakiin 4 qaadaa ka dhigtay. Marka iska soo dabooleynaa. Meeshan waxaa ku jira baking powder. Baking powderkan inaad ka badisid lama rabo, wax yar intaas ma aragtaa, inaad ka badisid lama rabo. Hooy, haddaad ka badisid aday ku taalaa, adee hee ku taalaa. Marka intii qalalneed asaas isku soo dhehaynaa, isdhex gelinaynaa, waan isdhex gelinaynaa. Ma maqasho? Waa isdhex gelinaynaa si isku dhex galaan. Isdhexgala walaalayaal, isdhexgala, isdhexgala. Ani ilmadan dhal beeshikan weyn waxaan u wataa bahalkan, ma aragtaa? Bahalkan waa bahalka caanaha, waa kuleel. Hadhow aad dhihina gabadhaas caano kulul baa ku qasna tiri, farihii baad naga gubtay. Dhibaatadaas ma rabo. Bahalkan caanaha kulul aa ku qaseysaa, ma fahmeysaa? Hadda caanihii kululaa baa ku shubeynaa. Marka waxaa la rabaa inaad isdhex gelisid waxaan, inaad hee isdhex gelisid. Waa kulul wallaahi zaid. Waa ashhaadanayaan caanaha, ashhaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ay dhaheen.
Kadib burkii hadaaya waan soo xashay, saa aragteen.
Waa soo Rifaaqan doonaa.
Hadda wakaas asaga waxaa rabaa inaan soo fidfidiyo. Meeshaasaan bur ku yar daadsaday. Meeshaasna walaalayaal waa dhaqay, waa hagaajiyey. Hadhihina miiska sidee loogu wax loogu bahalkeenaya miiska. Walaal waa laga shaqeeya, caadi iska dhiga. Okay, intaasna waa kaftan. Hadda burkii waa soo kala jarayaa. Waxaa rabaa inaan soo kuskuso oo adii afar xabo waaweyn camal aa kasoo dhigay. Waxaa rabaa inaan maxay ahayd kusoo lalaabo. Bahashaa ma kaa qaadanayso waqti badan, ma kaa qaadanayso. Sawaayadaha qaar moogta subaxii aa la qasaa, kuwaas waxaa waye kuwa biyaha lagu qaso iyo waxaas, laakiin tan caanaha ku qaso arkayseen, waqti badan ma qaadanayso. Qofka inuu dhaqso rabo inuu cuno baa loogu talagalay inuu sameysto. Marka hadda afar xabo waaweyn aan kasoo dhigayaa. Kaala iska arag waa asxaabey. YouTube-ka subscribe noo saara oo share noo dhaha oo muuqaalada noo daawada. Ilaahay ka baqa, ma fahmaysiin? Idinkaa waxayn ku nahay. Okay, meesha saliida kusoo shubtay. Waxaa rabaa burkaas hadeer bakin yar baa kusoo daraya saliidda dhexdeeda. Haddaa rabta adiga subag waa ku samaysan kartaa. Sabaayad dadka subag bay qaar ku samaystaan, laakiin ani saliid baa ku sameysanaya. Marka bakin yaraa saas kugu soo qasqasayaa. Kadib waxaa rabaa inaan bahashaas soo fidiyo. Waka marka bahashaas bur leh inaad ku fidisiin ma ogin, saliidda dadhaada ku fidinaya, bahasha way kala daadanaysaa, koos ayadaaba itaabay joogtaa. Marka go-a iga weyn, mar go-a dhex galaayo, mar burkii aan dhex galayaa. Walaalayaal, keligay waa iska marka sax duuduuwaye, ma ana garanaynin, ha ila yaabina. Marka intaas waxaa rabaa inaan saas usoo fidin doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa in aan saliidda soo mariyo. Haddaa bakinka yarka isku qasayaa rabaa inaan soo dhex mariyo oo soo laalaabo. Marka saasa usoo dhex marinaysaa saliidda, saas u marmarinaysaa, geesaa dhinac gaarsiinaysaa, soo laabaysaa. Kaale iska arag. Markaa soo lalaabo halkaasaa dhigi doonaa. Marka waxaa rabaa inay isku kaysoo hagaagto. Waxaa rabaa hadhow aan saas u fifidiyaa rabaa. Markaas qurux bay kugu soo bixaysaa bahasha haddaa saas sameysid. Marka tanna sidoo kale unbaa sameyneysaan, ma iin sharaxaayo. Aad baa umahadsantihiin saa noo daawataan, saa muuqaaladeena aad maxay hedata aada waqti noo gelisaan. Idinkana aad baa umahadsantihiin, aan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh aada iigu xiran tihiin. Waxaan inka codsanayaa qofba qofka kale inuu u share gareeyo muuqaalada, la daawado, meel dheer la gaarsiiyo. De idinku unbaa meel dheerna gaarsiin kara, ma garateen? Aad baa umahadsantihiin maadaama waqtiba iga gala waxaan moogtaa, idinkana kor noo qaada. Marka tana sidii oo kale unbaa kasoo dhigayaa, sharaxaad fiican ma qabto. Saasoo kaleeto meesha ku dhegeysaa, waxay ugu dhegeysaa waxaa burkee wax yar ka yaraada meesha. Marka saasaan kasoo dhigaya. Ayaga dhan waa isla soo rabaa inaan isla soo ekeysiiyo, saas kasoo wada dhigaa rabaa kulli. Marka inma wada tusi karo. Marka waxaa rabaa hal mar inaan insoo wada tuso intaas bas. Markaana waa kanaa Ayadii haddana mid kaleeta saasaa kasoo dhigay ayada haddana isla ayada un weeyaan, sharxaad kale ayadana ma qabto. Marka kulligood saana usoo laalaaban doonaa, usoo hagaajin doonaa. Kadib meeshaasa soo wada saaray, waxaan bac baa ku xiri doonaa oo yacni aan kor oga xirayaa. Kadib meeshaana maraqi aan cuntada ku karin lahaa baa soo jarjaranaya inta iyada wax yar iskugu hureyso sawaayadda. Basashaan yaanyadan, hilib hadaaya hore usii kariya dabka ii saarnaa baa rabaa inaan ku darsado oo maxay ahayd aan kaaliska arag kasoo dhigo. Marka maraqa waa kanaa, hilibka markaas uu noo sii karaaye, basasheenaa ku darsanaynaa. Ani Ilaahay amarkii wixii dhan hal maraa ku daraaman karteena. Shaqa fudees fudeed waay moogtaa. Marka waxa dhan hal mar isku dardartid, hal mar lay ka dhex baxaysaa. Marka sawaayadii meel igu sugaysa ayadii waan rabay inaan u noqdo. Marka maraqiyaa baradhadii kusoo darsaday, isku soo hagaajiyey. Maraqa xataa intiisa badan ma duubin, waxyaalaha xataa ku dardarayo oo dhan marka kama gaarinba waxaas. Marka asagaas kusoo walaaqi doonaa, asagana intuu noo soo kari doono waa kasoo tegi doonaa. Sabaayadda u imaanay, sabaayadda marka birta soo saarte xaafadda u horeysa markaa fidinaya xataa inma tusin, laakiin hadda gadaala inka tusi doonaa. Waataasaa fiiri, sabaayadda isma qabsanaysa xataa, jileeceeda jileec wuu dhaafaa ku dhehe. Qof ilka la xataa waa cuni karaa baashan, kaaliska arag waaye. Mideeda kale, baasha markay saas usoo yar korto keliya baa saliidda lagu shubaa, laakiin hore saliid ha oga shubina. Marka saas markay saas insoo noqoto, saa usoo yar furto baa maxay aheedeta aad saliidda ku shubaysaa. Wallaahi quruxdeeda lagama sheekeyn karaa ku dhehe, macaankeeda ka daran. Haddaa saas u samaysatid adaa ka raaya sabaayad. Si kastana waa u samaysan karaa qofkii rabo, laakiin hadda waatan anoo soo fidinayo oo rabo inaan soo saaro maxay aheedeta birti. Markaa meesha ku dhigaysaa soo ma aragtid? Waxaa waaye ani ayada dagaal baa iskula jirnaa cause jileecii ka badate wuu soo orod maa baasha. Waxaa waaye ayada dhan waxay noqotay jileeceeda baa wax kale ah. Marka markaasaa birta hadda soo saaray, xabadii labaad waaye. Marka way dhacdhacaysaa ku dhehe. Marka waa soo gedin doonaa, hore saliidda looguma shubi doono, saasaa soo dhigi doonaa. Kaal iska arag, quruxdeeda lagama sheekeyn karaa ku dhehe wallaahi. Marka soo tijaabiya idinkana, qof kasta wuu karin karaa, laakiin aniga waxaa waaye saan u karinaya unbaa in tusaayey. Marka aad baa u mahadsantihiin intaan la soo kartaan. Markaas aniga soo gurtay, naftaada wax kaaga horeeya ma lahan mogtaa. Ka waa mahadsantihiin dhammaan.